Dhammaantiin waa codsanayaa, saaxiibayaal. Goodbye.
Soomaalidii Germany waa ku jabtay.
Koley dhakhtarkii xaggiisii waa yaro adkaatay in la xareeyo ninkan oo kaar caafimaadkiisii baa dhacay.
Salaamaad. Waxaa la baafinayaa nin dhalinyaro ah oo sida la qiyaasayo isku buuqay. Shaashaddu idinka muuqdaa, Kaysaa la dhahaa, barta TikTok buu caan ka yahay. Waxaa hadda ila soo xiriiray xubno qoyskiisa ka mid ah oo uu hogaaminayo adeerkii Shaasha. Waxay ii sheegeen in ay waayada talla'aayeen, maalin dhoweyto ay barta TikTok ku arkeen isagoo ooyaya oo dayac iyo gaajo sheeganaya, lehna waxaan isaga shakiyey xanuunka kansarka. Waxaa u xigtay maanta iyadoo la leeyahay ha loo qaaraamo cusbitaal wax lagu geeyo baa la la'yahay, taas oo qoyska runtii waxa weeye ku abuurtay walaac weyn, ayna iga codsadeen bacdamaa odayaasha Germany ku nool aan ka mid ahay, Soomaalida caanka ah, inaan baafinta iyo fariinta maqaaxida uga sii daayo. Waxaan idinka codsanayaa, ammaana idinku tahay, sii share gareeya walaalayaal. Ninkaa Kaysa la dhahaa maalin dhaweyto TikTok uu soo fadhiistay isagoo ooyaya oo dayacan oo dhibaato sheegaya.
Dhammaantiin waa codsanayaa, saaxiibayaal. Goodbye.
Qoyskiisu waxay la dhaheen intii waan ku raad jirnay, waan doonaynay, waa nala hadli waayey, meel aanu kala xiriirno waa weynay. Maanta waxaa noo xigtay iyadoo Dhifiq uu soo duubay oo uu leeyahay dhakhtar waxa lagu geeyaa waa loo la'yahay, sidii qof Soomaaliya ku xanuunsaday oo la rabo Hindiya in loo qaado oo kale.
Joognaa in adeer ninkan wuu xanuunsanayaa sida dhabtii. Koley dhakhtarkii xaggiisii waa yaro adkaatay in la xareeyo ninkan oo kaar caafimaadkiisii baa dhacay.
Qoyskiisa oo ila soo xiriiray oo adeerkii Shaashaa uu kow ka yahay waxay ii sheegeen ninkaas inuu Germany ku nool yahay. Waxaa Dhifiq sheegayo inaysan waxba ka jirin, waxba ka ogeyn. Markii ugu wardamaysay uu sharcigiisa haystay, balwad iyo howlo dhalinyara ha iska jirto, laakiin wax ka xumaa aysan jirin. Sidaa uu Dhifiq sheegayo oo hadalka uu dhigayana inuusan kaar la'aan ahayn. Waddanka Jermal waa Yurub, waxaa la socotaan qofka caafimaadkiisa inuu free yahay, hadduu shaqeeyana shirkaddu ay bixiso, haddii kaletana dowladdu ay damaanad qaado oo shubto, oo sida Maraykanka oo kale qofku uusan iskii isagu caymis u gelin. Taasaa caddayn u ah in waxaa la wareejinayaa ay been tahay, in la rabo in maxaan ku idhahdayey qoyska la magac dilo, in maxaan ku idhahdayey dayacaa uu sheeganayo uusan qabin, in adeerkii iyo hooyadiiba ay diyaar u yihiin wixii uu u baahan yahay, haddiiba uu turunturooday oo lagu soo kicin karo inay la garab istaagaan. Guri weyn bay degan yihiin halkaa, inay qol ka siiyaan bay diyaar u yihiin. Haddii de wax ka xumaadeen, ninka ragga waa ku fikiraa doqontaan kicina, ninkii ragga waa kii kaca. Waxay ula diyaar yihiin haddii uu waddada ka leexday inay toosiyaan oo ku soo celiyaan. Laakiin sida waxay dhaheen ay hadalka u dhigeen, hadda wax loo wado oo la leeyahay waxaa loo ururiyo, in isagana aysan waxaasi u qalmin, isagoo nin dhalinyaro ah, 30 sano jira, Jarmal ku nool, 10 sano deganaa, sharci ku haysta, shaqaysan kara, iyadoo Jarmalka cid shaqaysana la'yahay, shaqooyinka la isku baryo, in maanta la dhaho waxbaa loo ururinayaa oo maxaa ku idhahdaa balwadii intay ka tambadiso ay gaarsiiso heeruu soo ooyo waa gaajaysanahay ay tidhaahdo meeshii ugu dambaysay. Arrintaas isagana uma qalanto, waxna uma qaban karto, waa sii hallaynaysaa siday iyagu ii sheegeen. Dhifiqna isagaaba tiisii maxaa ku idhahdayey haysataa. Waxa weeye wuxuu u ururiyo iyo wuxuu meelaha maaragtay uga soo wareejiyana inay dee isla budliyaan maaha eh, wax kan bugto ama wax gaara uu qabo waxa weeye ka dabiibaya maaha, say ii sheegeen. Marka dadka Maraykanka jooga oo anigu aan soo arko masaakiinta ah oo nimcadaa isagu haysto oo dadka Yurub jooga ay haystaan oo ah dhakhtarka freega ah, daawada freega aan haysana iyagu jeebkooda ka baxsada, dadkaasaa la rabaa in maxaan ku idhahdaaye xoogaa lacaga laga urursado. Taasna isagana berri kuwa u ururiya baa ku caayi doona. Sharaf ma aha, dadkiisu waa u damqanayaan, diyaar bay u yihiin. Walaal, waxaan leenahay nasiib baa leedahay, hooyo iyo adeeru kaalay, waddankay kula joogaan. Gabdho waxaan ku idhahday keligooda baa meesha tan waxa weeye intay meelaha kusoo guursadaan ilmo ku dhala, ka dabaasha, naag nool ku noqda. Adigoo nin dhalinyaro ah maanta halkaa ha ka ooyin, xanuuno aadan qaban qabin ha sheegan, sharci kaa maqani ma jiro sida reerkaagu sheegeen. Bil ka hor bay ahayd markii Generaal Ayuub iyo Yacquub oo lasoo dacweeyey oo lasoo eedeeyey aa ku diganayso lahayd anuu sharcigaygii waa haystaa, waa ilaashaday. Haddana waxaa leedahay 9 bilood ka hor baa maaragtay sharcigii la iga qaatay. Hadalkaaga dhan isagaa isduqaynayo, iska soo dib noqonaya. Marka niyow, yaan lagu sii waalin, adeer la xiriir, hooyo la xiriir.
Dhifiq tareen xataa kuma saari karo. Odayaashaan ka mid ahay aniga hadda kusoo doonaya. Haddaa adresskaaga iisoo dirto, hooyo kugu simaya iyo adeer, waxbaa lagu qabanayaa, waa lagu soo cayminayaa, beertaa lagaa soo celinayaa.
Shiine Culey waxaan arkaya muuqaalkan mar kale dib ugu soo celiyey bartiisa Facebooka uu ku leeyahay. Muuqaalkan muuqaal wuxuu ahaa adiga 2 isbuuc ka hor, oo weliba fariin uu aada ugu faraayey wiilka yarka ee Kayse lagu magacaabo Kaysiye, muxuu ahaa Kayse Qabyaaladiid muu ahaa TikTok ugu qoran tahay, ee weliba Dhulbaante. Wiilka yarka ah horta ilaa hadeertaan waxaan arkayay xaaladiisa caafimaad in ilaa hadeertaan uu sida asaga horaan u sheegtay in ilaa hadeertaan sida hore looga dayrinayo, maadaama ay iska jirto dharaamo aada u fara badan magaaladan TikTok loo yaqaano ee lacaga lagu kala gurbisto, lagu kala aruuristo. Isagana barnaamijkan isaga ah wuxuu usoo samaystaan lahay si yacni waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ay lacaga uga aruuriyaan. Haddaba marka waxaa la sheegay ninkan Kayse ah in sumcad dil iyo weliba yani wejigabaxnimo reerkiisa inuu yani waxaa weeye uu yani wejigabixiyo, uu yani sumcad dila darteed ayay inuu waxaas o dhan u sameeyey. Ayaan arkay dadka qaar in hadeertaan ee weliba yani muuqaalkan ay u qaada dhigayeen. Waxaa laleeyahay marka Kayse horaan wuxuu u sheegtay cudurka dilaaga ah waxaa wey Ilahi subxaana watacaala hadduu hayana ha ka samata bixiyo, ha ka caafiyo, hadduunan haynin oo asaga waxaa weye kolley maanta uu yani iska been sheegayena, Ilahi subxana watacaala isaga u dambi dhaafee, inuu qabo ayuu sheegtay. Haddaba marka ninkan Kayse ah sheekadiisi mar kale dib usoo cusboonaatay. Waxaa leeyahay Kayse meeshii shalay uu taagnaa u lahaa cudur baan yani ugu dhacay oon qabaa, weli meeshii buu taagan yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan xaaladiisa weli waxay taagan tahay meeshii shalay ay taagneed. Ninkii Dhifiq ahaa iyo dhalinyaradii kale waxaa weye kolley ahlu yani beledka ay isla ahaayeen isaga ayaa arrintaa ayada ilaa hadeertaan yani isla gurbinayaan oo arrintaas waxaa weye la qaada dhigayo, la jijiidayo. Waxaa la leeyahay marka ninka isaga ah xaaladiisu waa ku xumeyn uu reerkiisa ku xumeynayo ma ahani, meel laga hayaa ma jirto. Hadda TikTokana waxaa weeye maalmahan dambe, waayadan dambe waa aragteen, lacagaa la aruursadaa. Lacagaa waxaa weeye qof walbo yani wuxuu iska keensanayaa waxyaala dharaamo mise filin uu isleeyahay wuu kuu soconayaa. Waa aragteen baan filayaa. TikToka waxaa ka jirto in yani waxaa weeye shaksiga maanta markuu damco in yani maanta uu lacaga loo aruuriyo kale, waxaa la iska soo dhejistaa barnaamij ah in la yidhaahdo yani maanta yani kada wa kada, waxaa weeye filin noocaas oo kale ah ayaan macnaha keensanaynaa. Kadibna filinkii waxaa weye lasoo fix gareeyo, la yidhahdo ciyaamada ay dhejisan, lacagaha lii aruuriyo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Haddaba ninkan reerkiisa sida hadeertaan uu sheegay walaalkeenbo, waxaa weeye way iska diideen arrintaas, way ka gacan taageen. Waxay leeyihiin waxba kama jiraan wey, annaga wixii waxaa weye ninkaa isaga uu sheegtay yani waxaa weeye waxba kama jiraan, waxaa isaga hadeertaan uu qulqulina waxba kama jiraan. Qof yani waxaa weye maanta isaga dayrisa ma jirto. Reerkiisa still way rabaan oo waxay leeyihiin annagaa wax walbo oo isaga u baahaya maanta yani waxaa weye la qaada dhigayno, ee keliya dhankeena ha usoo jeesto. Marka waxaan leeyahay waalidiintu mararkii qaar yani waxaa weye Ilahi subxana watacaala wuxuu ku salladaa shakhsiyaad noocaan oo kale ah. Ninkaas hadda waa nin weyn, haddana doonayo in waalidkiisii uu sumcadda ka dilo. Ilahi subxana watacala ha u gargaaro. Wax kaloon dhihi karna ma naqaano. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, naguna soo biir haddaan nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, maxaa sugaysaa? Muuqaalka meel dheer gaarsiiya.